Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinkahayno carreedag waxa ugu dooroon dagaallo ka soo tusceliyey Guradhaamoole iyo qotida Oramada oo laga furtay waxay haysteen kabiyo karinba. Al-Shabaab oo dib u hanatay deegaanadii dhowaan laga durkiyey ee qorax ka soo baxa gobolka Galguduud. Suldaan Cadde Gude oo bitiyey in jeelka loogu keenay waxoogay gufadha. Hal qof oo ciidamada Somaliland ku toogteen deegaanka Dararweyne. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka hadlay aasaasaha dugsiga Abaarso oo qaatay diinta Islaamka. 100 qof oo laysugu la geliyey dalka Eeraan. Urur siyaasadeedka Kaah oo saaka gaadhi sabaaxa ku daabulay dhowr kartoon. Nin Soomaali ah oo lagula itaalay wasiirka gaashaandhigga ee gafur culusta Kenya. Faarax Macalin oo af labadii yeedhay iyo eedo uu kala duldhacay beesha Hawiye. Golaha guurtida Somaliland oo sheegay inay muddo kordhin u samayn doonaan madaxweyne Biixi, iyo labada gole ee Somaliland oo xaalkoodu ku dambeeyey horu soco, dib u soco, darandoori labaqaad, maxaa daal la kororsaday. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraada ayaanu idaahaynaaye, kusoo dhowaada barnaamijkeen. Wararka ka imanaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in dagaal qadhaadh maalmihii ugu dambeeyey uu ka soconayay deegaanka Guradhaamoole, kaasoo u dhexeeya qotida Oramada iyo beesha Gure. Waxaa la sheegayaa in dagaalkaasi la isu qayshaday, sidoo kalena idifka la isgeliyey. Sidaad ku aragtaan taswiirtan, waxaa kabtii iyo karantiiba laga furtay ciidamada Liyu Bileyska Oramada. Waxaa la sheegayaa in kabaha laga subkaday qotida Oramada, kuwaas oo adyad iyo daandaansi ka waday deegaankaasi. Waxaa la biniixinayaa in dhegta dhiigga loo daray saraakiil sarsare oo ciidamada Liyu Bileyska iyo weliba taliyaal iyo ku-xigeenno ciidan. Waxaa la sheegayaa inay u babac dhigeen marya calas ku hubaysan armi jaaba jaaba ah iyo qorqor rasaasa. Dagaalkan oo ka soo tusceliyey deegaanada Gurdhaamoole ayaa la sheegayaa inuu ka bilaabmay kadib markii ceel xooluhu ka cabaan ay Oramadu rasaas huwisay. Waxaa la bitinayaa inuu hal qof ku dhaawacmay, lix neef oo geel ahna ay rasaastu haleeshay. Intaasi kadib waxaa la sheegayaa in geeljirihii qoriga halabsaday iyagoo duulaan ku ekeeyey qaydka Oramada iyo Soomaalida, gaar ahaana webiga Dumaal. Waxaa la sheegayaa in Oramada laga qabtay laba nin, halka saddex kalena laga dhaawacay. Wararka halkaasi nooga imanaya ayaa sheegaya in qotidu ay duulaan rogaal celin ah ka soo qaaday, iyaga oo gudaha u soo galay qaydka Soomaalida ilaa 40 adhifo. Waxaa la biniixinayaa inay ismuteen maleeshiyaad ka tirsan beesha Gure iyo geeljire marya calasa oo aagagaasi ku sugnaa. Wararka ayaa sheegaya in dagaalyahanada Guradhaamoole ay qotida ugu soo galeen iyaga oo meel waxoogay daafiya ku curaaganaya dabna shitay, halkaas oo ay ka dhacday kabtay meeda iyo bixiyo u bixi. Waxaa lagu hurgufay rasaas, waxaa loo nacay daba jaariye, waxaa laga hardafay gebi ahaanba wixii sahay iyo saanad ciidan ay wateen. Waaye waayadeen, ma canjeelaa nool, ma roodhi baa nool, ma qamandi baa nool, ma daafi dabka saarnayd baa nool, ma wadi baa nool, ma mimbidaa nool, ma rasaas baa nool, ma qoryaa nool, ma uskag baa nool, ma shilimaa nool, ma dad baa nool, ma qoti baa nool. Waxaa la sheegayaa in halkaa la isku la geliyey laba nin oo ku labisnaa tuutaha caarcaarka leh ee liyuuga Oramada, halka sagaal kalena dhaawac halisa la gaadhsiiyey tiyo aanay xaqiiqi soo gaadhin marya calasta Soomaalida. Deegaanka la isku haleelay ayaa la sheegayaa inuu yahay goob lagu magacaabo Balaay oo aan tahan ka dheerayn deegaanka Guradhaamoole, maadaama ay u jirto 30 adhifoof. Intaa kadib waxaa la sheegay in askartii Oramada uu jahwareer ku dhacay maadaama jab la gaadhsiiyey. In la wadi jirayba dhalo laga leeyahay Oramada oo magaceeda la yidhi OBN ayaa isla soo taagtay inay dembaabto, sidoo kalena xayiigteeda leedahay qotida Oramadu deegaanada Baabuli, Jilicsaley, Micayso, Afdham, Gursum iyo degmooyin ka mida gobolka Fiiq. Waxay intaa ku dareen inaanay Oramadu doonayn in qof dadkooda ka midihii uu ku dhinto dagaalka dhulkaasi lagu soo dhicinayo, isla jeerkaasna ay dowladda Itoobiya uga fadhiyaan inay Soomaalida dhulka ka rarto kana deebiso. Waxaa warkiiba arrintaasi jawaab ka bixiyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Oramada Awal Abdow, kaasoo bitiyey in wadahadal uu socdo kilidhka Oramada iyo dowladda dhexe ee Itoobiya, kaasoo ku olog leh sidii Soomaalida dhulka ay haystaan looga fantayn lahaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegayaa in dhulka Soomaali Galbeed ay dowladda Abiy Axmed u kala qaybinayso duulka Canfar la yidhi iyo qotida Oramada, maadaama la og yahay in galbeedka gobolka City ay guud ahaanba mahoobiyeen danaakiladu. Dhinaca kale, dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa si cad u taageertay in dhulkaasi ay leedahay Canfartu. Isku soo wada duubo, xaaladan taagan ayaana ilaa iyo iminka ka hadlin dowladda deegaanka Soomaalida iyo madaxweynahooda Mustafa Cagjar, kuwaasoo aan ilaa iyo iminka nu iyo na midna ka odhan gulcubta ka taagan galbeedka gobolka City iyo deegaamada Guradhaamoole. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo daawada. Iyaguna wararka ka imanaya sidan iyo gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay dib u hanatay deegaanada Ciyoon laga mahoobiyey ee gobolka Galgaduud. Wacaalaha ayaa sheegaya inay ciidanka dowladda Soomaaliya fiidcawlkii xalay iskaga hangagaareen dhufaysadii ay kaga jireen gobolka Galguduud.
Arrintan ayaa soo waldaamisay inay Al-Shabaab dib u hantiyaan deegaanada Sinodhaqo, Lebidulle iyo Ceel Helay. Wararka ayaa sheegaya in Al-Shabaab kolkii xalay sadho la iska rogay mejaasi ka dabshiteen, isla jeerkaasna ay dib calankooda madow uga taageen. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la sheegaya inay iyaguna habeenkii xalay ku guura bahaleeyeen sidan iyo magaalada Dhuusamareeb, iyagoo gebi ahaanba ka haariyey fadhiisimahoodii hore. Arrintan ayaa timi baa layidhi kadib markii ay ismaandhaafeen taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo xildhibaanka magaciisa la yidhi Yuusuf Geelle Ugaas, kaasoo taxdhiga Oosha Duduble. Waxaa la sheegay in xildhibaanku ka gowsaday soo jeedin ka timi taliya Odowaa Yuusuf Raage, taasoo daaran in dhalada laga wareemo magaalada xeebta saaran ee Ceelbuur oo ahayd halka uu ku jeeday colkii la isu soo dumay. Xildhibaanka ayaa isla soo taagay in meesha ay gowdiidaan maxas iyo maato masaakiina, kuwaasoo aan cogahooda kaga baxsan karin duqaymaha halkaasi laga geysanayo. Waxaa la sheegay in hadalku ka taagtaagmay labada nin, kadibna ay arrintu ku dhammaatay in Al-Shabaab looga dhaqaaqo goobta si ay ugu soo laabtaan. Gulufka ciidanka Soomaaliya ku ekeeyeen kooxda Al-Shabaab iyo deegaanada ay dembaabi jirtay ayaa u muuqdaa mid ku dambeeyey diin godgel, godgoregel, goreygodgel, goddiingel. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka imanaya bidoodka iyo washaysiga gafur culusta Kenya ayaa bitinaya in wambar waafiya lagula itaalay ninka magaciisa la yidhi Aadan Barre Ducaale, kaasoo hore u ahaan jiray xildhibaanka aqlabiyadda Kenya. Aadan Barre Ducaale oo ka mid ahaa raggii ku mitiday ninkii silaca ku soo koray ee William Ruto ayaa maanta gadiidkii ka mid noqday wasiiradii lasoo tubay carro Sawaaxil, iyadoo ninkan lagu gaadhay wasaaradda teeriga iyo gaashaanka ee bidoodka Kenya. Wasaaraddan oo marka la joogo ceelka Nairobi ka mida wambarada shilis ayaa noqonaysa mid ay hadda dabaabaan duulka Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool, kuwaas oo in badan diminta ruugaya kadib markii laga geesiyo gafuuray meelaha ogbaadka iyo cosab kale ee dalkaasi looga arrimiyo. William Ruto ayaa markii uu xusul duubnaa waabta uu hadda dagiigo ku afgabaasan jiray inuu wax badan taaran doono reeraha Soomaaliyeed, kuwaasoo saliugsanaa sida loo qaybsado talada bidoodka. Aadan Barre Ducaale ayaa ka mid ahaa raggii ay sida weyn u geylameen madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kuwaasoo isku tuureen lafa timireed waa ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana la ogaa inuu dhowr jeer ka maagay madallo bawda oo ilyartu isqabatay, waana axadkii Farmaajo ugu mahmaahay naagaan hore u uunsan jirin haddii ay uunsato meelo badan ayaa iska gubtaa. Isaguna weriye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo gugii iyo dayrtii lasoo dhaafay ku laba diblaysnaa booraan dawaco ku taalla magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay warkan sheegaya inuu soo islaamay axadkii la odhan jiray Jonathan Starr ee dembaabi jiray dugsiyada Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo. Coldoon oo ka soo dhex hadlay jeelka Hargeysa ayaa u warramay weriye Cabdiqaadir Cismaan Dube oo ku booqday huluusha uu ku jiro. Wuxuu sheegay inuu uga warramay xogta sheegaysa in shahaada loo qabtay Jonathan Starr oo uu Coldoon u jeebaysan yahay. Wuxuu yidhi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon: "Waa eebbe mahadi hadduu qofkaasi islaamay, waanan u riyaaqay warkaasi, sidoo kalena waan ku dirsaday." Wuxuu sheegay inay maanta isaga iyo Jonathan Starr ay yihiin dar ku walaaloobay diinta Islaam la yidhi. Wuxuu sheegay in hiil iyo kalgacal uu ka dhaxayn doono labadooda. Wuxuu sheegay inay noqdeen laba qof oo uu ka dhexeeyo hal diin, hal kitaab iyo hal nebi. Wuxuu sheegay inay ka midaysnaan doonaan yoolka laga leeyahay ardayda lasoo saarayo nooca uu yahay. Wuxuu sheegay in wixii hadda ka dambeeya Jonathan Starr islaamnimadiisa looga fadhiyo in laga dhex arko dugsiga Abaarso, jaamacadda Barwaaqo iyo dugsiga Kaabe. Intaa wuxuu ku daray Cabdimaalik Muuse Coldoon in marka ugu horreysa ee uu ifka u soo baxo uu foodo gelin doono dugsiyada Abaarso. Guntii iyo gabagabadii wuxuu sheegay Cabdimaalik Muuse Coldoon una soo jeediyey bulshada Somaliland inay walaalka laxoska ah ku soo dhoweeyaan diinta Islaamka, sidoo kalena ay tusaan walaalnimada diinta Islaamku ina farayso. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horreysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Warkeena labaad intaynu gudbi doono daawada, waxaan kaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dire. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Ku soo dhowow sariflaha Sarifsame. Waxaad ka sarifanaysaa lacagta saad, yey, dahab, dollar iyo shilinba. Sarifsame waxa uu kaga duwan yahay sariflayaasha kale isaga oo leh application aad si otomaatig ah ugu sarifanayso lacagtaada adiga oo Play Storeka kala soo degaya Sarifsame. Sidoo kale waxaad qiimaha isku beddelka lacagta ka eegaysaa isla applicationka Sarifsame dhexdiisa. Labada simkaadh ee Somtel iyo Telesom adigu ma kala dooranaysid ee applicationka ayaa ku kala dooraya. Ugu dambayntii, sariflaha Sarifsame waxaad ka bedelinaysaa lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.